In dalku uu dagaal ku jiro, inaan dadka hurdada ka kicinno, aan u sheegno yaan la jiifan, dowladda gacan ha la siiyo sidii qoladan horarka ah oo nabadiidka looga hortegi lahaa. Annagoo siinay muddo 2 bilooda inay noogu yimaadaan, waa wiilasheennii wey kuwa la khalday oo la marin habaabiyey, inay noo yimaadaan si aan waxbarasho hadday tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay dhaqan celin aan u siino, ummaddoodana aysan dhibaataynin oo aysan isku qarxin, caalamkuna aysan naga didin. Taasna waa midaan ku baaqnay, laakiin waxaa muhiim ah in qof walba oo Soomaali ah nabadgelyadan aan loo deynin, ammaanka aan loo deynin dowladda keligeeda. Qof walba waa inuu ku dhiirado inuu qaato mas-uuliyadda dalkan in lagu soo dabaalo ammaan iyo amni. Annagoo weliba leh walaalayaalow noo imaada, khasab maaha inaan layno ama islayno, inayna dilaan maaha, annaguna aan dilno, inaan nidhaahno noo imaada walaalayaalow, dowladdii aad rabteen waa joogtaa, ka soo qayb gala. Haddii dowladda aad awal ka qabteen fikrad xun, annagu dad islaanaan nahay, dad muslimaan nahay, waa ku dhalan islaamnimada. Labo, dowladdan waxay keenaysaa amni, waxaan oranaa dowladda waxay keenaysaa ammaanada inay dadku hayso. Dowladdan waxay la dagaalaysaa musuqmaasuqa. Dowladdan waxay keenaysaa cadaalad. Dowladdan dadka masaakiinta ahay wax u qabanaysaa oo gacan siinaysaa oo taakulaynaysaa.
Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay.